Wallaahi qof iyo cod hore looga hadlay, ra'iisul wasaaraha hore uu hadlay, wuxuu dhahay micnaha teena dambe doorasho lagama qabanayo, soo aan wada ognahay. Marka sidaa daraaddeed wax walba waa wada ognahay. Asigana aragtidiisa saas hadday u arki kolley danlay ku wataa. Marka warka aan kugu dheerinayn saas le waay hadalka.
Marka dowladda sidee ku xalin kartaa marka wax aan wada ogol lagu haysano loo wada ogoleen in ay ku dhaqaaqdo? Soo culays kale maaha?
Xalistaas horta bini aadan lama xallin karo, Ilaahay baan micnaha xallin karaa. Qof walba damciis meeloo uu sida Axmed Madoobe si ay la tahay micnaha Etoobiyaan inay xulufadiis tahay ay ila tahay aragtidiis. Marka sidaa daraaddeed iskama soo dhow ayadoo ajnabi dadka dalkan laga saarinin, Soomaaliya aniga kelideena aan isku tashinin, midka aroosan oo xanaagsan, midka kale micnaha sax ah, kii kale ina layska tashado, Soomaali keli ah lagu xukumo diinteen ee suuban keli ah, xalaasa la iska imaan karaa, Ilaahina laga cabsado.
Okay, Axmedow waxaa lagu eedeeyey in fikrada shisheeye oo halkan u soo qaatay ee dowladda qaar oo fikrada ay soo siiyeen oo sida uu ku diiday Imaaraadka oo kale iyo dowladda kale oo cadow ku ah ee danaha Soomaaliya. Ma la dhihi karaa asiga naftirkiisa in uu shirka ka tagay khalada ku ahayd?
Horta waxaa la dhahay qof walba lidou leeyahay, sida dabka amal. Dabka waxaa la dhahay lidkiis b waay. Marka muslimiinta oo dhan lidkoodu waxaa waaye, si aan wada ognahay, reer galbeedku waaye. Waxaas dhan wax hore looga soo shaqeeyo waay, inta anaga dhalan ka hor aa looga soo shaqeeyo waay. Hadda waxaan dhihi lahay mustaqbalkeen haddana soo socdo anaga inaan isku fikirno ka shacab ahaan, danteen aan fiirsano. Fikraddaasaan soo jeedi lahay ani.
Haa, macnaha dowladda ayada macnaha dadka see rabta, macnaha qof shakhsiga waxuu rabo oo shalay wax la diiday macnaha in loo sameeyo, taas sax maahan. Waddankan shalay wax laga diiday maanta inay shaqeeyaan macquul maahan. Wax shalay oo la diidani ma shaqeynayaan. Macnaha shalaa la diiday, maantana ma shaqeynayso.
Maxay tahay waxa la diiday shalay?
Shalay doorasho qof iyo coda, macnaha waxaas in waqtiga lagu sii badsanaayo oo muddo lagu sii kordhinayo, saas lee waay.
Horta dowladda hadda jirta markii ay ololaha ay ku jirtay, dowladdii ka horreysay Farmaajo way ka diiday kororsi iyo sidaan oo kale.
Haa, Axmed Madowna macnaha shalay waxaas uu diiday, moogtahay? Shalay warkuu diiday, maanta yeel ma lagu qasbi karo, asigana macquul maaha, qaada maayo macnaha saas.
Dowladda Soomaaliya haatan marka maadaama sheekada ay noqotay shalay sidaana loo diidanaa muddo kororsiga iyo doorasho qof iyo cod ee dalkan, waxaan la isku ogoleen oo wadan ogol ahayn in khilaaf ka dhasho, burburna uu ku yimaad karo.
Haa, Axmed Madoobe macnaha sheekadiisa waxaa waaye maamulka ayadoo waxaan loo dhammeen doorasho qof iyo cod la qabo maayo. Macnaha in loo dhammaado oo maamul goboleedyada maqan oo Jubbaland iyo SSC Khaatumo, labadaas maamul goboleed oo kasoo qayb gelin oo doorashada ayadoo loo dhammeen, wuxuu yidhi qabsoomi mayso.
Marka xalka aad dowladda ay qaadi karta ama laga rabo ee is leedahay maxaa tahay?
Wuxuu is leeyahay si macnaha labadaas maamul goboleed in lagu soo daro le, saas inay ku toosi karta le ila tahay. Axmed Madoobena shalay wuxuu diiday, maanta inuu qaadaa ila maahan.